Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jiraan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya go'aan lagu gaaray wadahadallo dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba muxuu yahay go'aankaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya maamulka gobolka Hiiraan oo shaaciyay in dad loo soo qabtay dilkii Faarax Diiri Cabdi. Haddaba yuu ahaa Faarax? Goorma ayaase la dilay? Maxaase loo dilay? Yaase dilay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaanna barnaamij wareedkeenna daawadayaal waxaa ka mid noqonaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo ballan qaaday runta kiiska dhalinyarada la geeya dalka Eritrea. Haddaba muxuu ka yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo la wareegtay deegaan ee kasoo baxeen ciidanka AMISOM. Haddaba halkee ayuu ku yaalaa deegaankaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaawaca Sani Cabdullana waxaa loo qaaday dibadda. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana sabscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya go'aan lagu gaaray wadahadallo dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa caasimada Muqdisho oo aan kulmin wixii ka dambeeyey markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee la kala sixday 27-kii May ayaa shir ku yeeshay khadka Zoomka. Shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashooyinka dalka, iyadoo la iska xog wareystay waxyaabaha ka qabsoomay ilaa iyo hadda heshiiskii ay wada gaareen madaxda. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, shirkaasi madaxdu waxay ku go'aamiyeen in maalinta Sabtida ee soo socota ay shir ay isugu yimaadaan, kaasi oo ka furmi doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaasi waxay xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uga wada hadli doonaan dardargelinta doorashada dalka. Shirka Sabtida ka furmaya Muqdisho waxaa hortegi doona guddiga farsamada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la shiri doonaa dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaran. Sidoo kale xogta aan ka helnay shirkaasi waxa ay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Rooble uu magacaabi doono guddi dib u heshiisiin ah, kaasi oo heer wasiir ah, waxaana xubnaha guddigaasi laga soo kala xuli doonaa xukuumadaha dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddigaasi wasiirada ah waxaa loo diri doonaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxayna kasoo tala bixin doonaan qaabka loo xalin karo ismariwaaga maamul ee ka jira gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, maamulka gobolka Hiiraan ayaa shaaciyey in dad loo soo qabtay dilkii Faarax Diir Cabdi. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cabdi Muumin Cilmi ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen magaaladaasi kadib dilkii xalay loo geystay guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolkaasi marxuum Faarax Diir Cabdi, kaasi oo ay toogasho ku dileen rag hubeysan oo goobta ka baxsaday. Muumin ayaa shaaca ka qaaday in tiro dad ah oo tuhunsanayaal ah loo soo qabtay dilka loo geystay guddoomiyihii hore ee ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan dadka loo soo qabtay ay ku socdaan baaritaano dheeraad ah, kuwaasi oo lagu xiray saldhigga Beledweyne. Mar haddii uu shil meel ka dhaco, waxaa loo soo qabtaa cid walba oo laga shakiyo, balse baaritaanka ayaa lagu kala saaraa, wayna jiraan dad loo soo qaqabtay dhacdadaasi oo tuhunsanayaal ah, ayuu yidhi afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin. Allaha u naxariistay Faarax Diir ayaa maanta aas ah loogu sameeyey gudaha magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo boqolaal dadweyne ah. Dilka loo geystay marxuumka ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan daro oo maalmihii u dambeeyaba ka dhacayay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaa waxaa sidoo kale ay ka mid tahay meelaha loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, waxaana jira walaac xoogan oo haatan laga muujinayo amniga guud ee magaaladaasi oo faraha kasii baxaya.
Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ballan qaaday runta kiiska dhalinyarada la geeyay dalka Eritrea. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea iyo waxaa ka jira in ciidamadaasi ay ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda Itoobiya ku qaaday gobolka Tigree. Wasiirka oo ka qaybgalaya barnaamijka One on One ee telefishinka Turkiga ee TRT World ayaa beeniyey in ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalameen waqooyiga Itoobiya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in natiijada saxda ah ciidamada tababarka ugu maqan ee dalka Eritrea laga sugayo guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Marin habaabino badan way jiraan, qadiyadan waanu kaga hadalnay madalo kala duwan si loo xaqiijiyo tani. Ra-iisul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi ka kooban militari iyo diblomaasiyiin si ay u eegaan dhacdadan ayna runta usoo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi wasiir Cabdirasaaq. Walaaca laga qaba askarta dalka Eritrea loogu qaaday tababarka ciidan ayaa cirka isku sii shareertay ee markii guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay dhanka xuquuqul insaanka ay sheegeen in ciidamada Soomaalida ay ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda Itoobiya ku qaaday gobolka Tigree. Waalidiinta ilmaha maqan dhalay ayaa dhowr jeer dibadbaxyo waaweyn ka dhigay jidadka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxayna madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka codsadeen inuu ilmahooda u soo celiyo, inkastoo madaxweyne Farmaajo uusan codsiga iyo elinta waalidiinta marnaba u damqan. Dhanka kale, intii waraysiga uu socday, Cabdirasaaq oo wax laga weydiiyey xiriirka xumaaday ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya ayaa tibaaxay in isu soo dhowaanshihii u dambeeyey ee astaan u tahay in hoggaanka labada dal ay bog cusub furayaan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalkan like garee si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawo qodobo kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintooda. Al-Shabaab ayaa la wareegtay deegaan ay kasoo baxeen ciidanka AMISOM. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalyahanada Al-Shabaab ay si nabdoon kula wareegeen deegaan hoostaga magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dib u qabsatay deegaankaasi oo lagu magacaabo Maryan Gubay kadib markii ay kasoo baxeen ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in haatan dhaqdhaqaaqyo culus ay xoogaga Al-Shabaab ka wadaan deegaankaasi oo ay ka sameysteen fariisimo cusub. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Sidi oo u waramay idaacadda VOA ayaa sheegay in qorshuhu ahaa in marka ay kasoo baxaan deegaanka Maryan Gubay AMISOM ay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse aysan dhicin taasi. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ay ciidamada dowladda uga baaqsadeen inay AMISOM bedelaan kadib markii ay isaga soo baxeen deegaankaasi oo ah mid istaraatiiji ah. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo magaalada Baraawe ay ka dhaceyso doorashada xildhibaanada lasoo xuli doono, maadaama ay ka mid tahay magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacdo doorashada lagu qabanayo Koonfur Galbeed. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo iyagu lagu eedeeyey inay gaabis ay sameeyeen darteed ee ku timid in lala wareego deegaankaasi. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolada Shabeellooyinka ka socda dhaqdhaqaaqyo military iyo dagaalo dhex maraya ciidamada xoogga iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu egno dhaawaca Sani Cabdulle ayaa waxaa loo qaaday dibadda. Xubno ka mid ah ehelada Korneel Sani Cabdulle oo ka mid ah saraakiishii ku dhaawacantay qaraxii Jimcihii ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ayaa noo xaqiijiyey in Korneel Sani loo qaaday dalka dibaddiisa. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in korneelka galabkii Axadda loo qaaday dalka Turkiga, waxaana qaaditaankiisa iska kaashaday xubno ka mid a ehelkiisa, saraakiil iyo mas-uuliyiin ay xigto dhow yihiin oo ku jira dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in korneelka oo dhaawiciisa loo arkay inuu fudud yahay uu wejiga ka bararay 48-dii saac ee ugu dambeysay, waxaana la sheegay in laisku raacay in dibadda loo qaado. Tan iyo markii uu dhaawacmay waxaa jiray dadaalo xoog leh oo ay wadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku dalbanayeen in la geeyo isbitaalada Muqdisho midkood, halka eheladana ay diidanayeen, waxaana la tacaalaya dhakhaatiir loogu keenay gurigiisa oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhaawaca Korneel Sani Cabdulle ayaa uro ku taalo ku noqday xubnaha mucaaradka oo u arkaya awoodda ugu weyn oo ay haystaan Markii loo eego dagaaladii ay la galeen Farmaajo bishii Abriil ee sanadkan ee lagu diiday muddo kororsigii Farmaajo. Waxaa ilaa iyo hadda jira su-aalo badan oo ku gadaaman weerarkii lagu qaaday xeradii ee uu ku sugnaa ee deegaanka Biyacadde, iyada oo farta lagu fiiqay ciidanka Gorgor ee ka amar qaata Farmaajo. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo furaga maleeka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana wixii aragtidaada ay noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.